Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa. Nimo talo ilmaadeertayaa weeye.
Qaatay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan idiin salaamaya bulshada dadkii laga beeray. Soo dhowaada oo fadhiista. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo, halkaasoo isku fara saareen dagaal aan waxba la iskula hadhin ciidanka Puntland iyo ciidanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan barteed gula wadaagi doonaa sida loo kala adkaaday iyo xarumaha la kala qabsaday. Sidoo kaleto waxaan barteed gula wadaagi doonaa hadalka madaxweyne Deni oo dhammaystiran, 15 mirir mise 12 mirir ku dhowna u jeediyey, dardaaranna u diray, baaqna u diray ciidanka iyo saraakiishiisa iyo shacabka reer Gaalkacyo ee uu dagaalku ku dul qabsaday labada dhinac ee xooggaysa saaray. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago marka koowaad sidalka ka arkaysaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo ayaa sheegay inay ciidamada Puntland guul muhiim ah ka gaadheen dagaalkii maanta, iyaga oo gacanta ku soo dhigay maxaabiis kala duwan oo dagaalkaa lagu soo qabtay. Waayahay, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago sidoo kaleeto bililiqa ayaa ka dhacday. Shacabkii salka ka arkaysaan kala guur iyo kala carar baa ka dhacay. Guryihii waa la isku aamini waayey, ambalaaska iyo qayladuna way yeedhaysay. Marka koowaad bal madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni bayla dhegeysta sida.
Sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalka u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland.
Sidoo kaleeto waxaa la isla dhex qaadayaa hub la qabtay oo u gacan galay maleeshiyaad, hubkaasoo la doonayay in lasoo geliyo Puntland iyadoo lasoo dhex marinayo Galmudug. Waa soo hadalka dhigay, balse laamaha ammaanka ee Puntland ayaa iyaga laftigooda waxaa la sheegayaa inay u mahad celinayaan maamul goboleedka Puntland, iyagoo sheegay inay ka hortageen hubkaana ay qayb ka ahaayeen inay iyagu qabtaan oo ay soo sheegaan, haga qaar ka midana ay leeyihiin waaba loo soo dhex marayayo waxay qabteen male. Hadalladaasna suuqa waa la isla dhex maraya, iyagana waan dabageyn doonaa saacadaha inagu soo aadan ayaga oo sugan oo sax ah. Balse waxaan doonayaa sida rasmiga ah inaan dul istaagno ciidamada Puntland maxay ku baraarugeen. Waxay ku baraarugeen hub ka soo galay dhinaca Galmudug. Haddaba hubkaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa hub la doonayay in loo gacan geliyo ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhiisin ku leh dowladda Puntland. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa kala guurka iyo kala cararka ka dhacay. Iska daa bililiqada meesha ka dhacday, in xitaa shacabkii deegaamadu ay guranayaan saanadii, dirayskii, kabihii iyo hubkii iyo saanadii halkaa yaalay ee ay ciidankaas laga qabtay iyo maxaabiista ay soo bandhigtay dowladda Puntland iyo ciidamadeedu iyo saraakiishoodu. Barta baa idgula wadaagi doonaa, bal sii daahaye.
Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin.
Waaye, haddaba maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in la burburiyo taariikhda iyo doorka ay ku leedahay dhismaha federaalnimada Soomaaliyana meesha in laga saaro.
Taasina ay tahay mid aan soconayn, ayuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Haddaba salka ka arkaysaan waa maxaabiistii qaar ka mid ah oo ay ciidamadu soo bandhigeen, oo waxaad arkaysaan halka yara gidaarka ee hadhka ah dadka fadhfadhiya ee ciidamadu ay hareereysan yihiin inaanay ahayn dad hadhsanaya, ay yihiin dad maxaabiis ah oo qaar ka midii dirays ay xidhan yihiin, qaar ka midii ay dhar cad yihiin, siyaabo kala duwanna loo soo kala qabtay dadkaasi, dhammaantoodna lasoo bandhigay oo ay soo bandhigeen ciidanka federaalka ah ee Puntland. Haddaba ku rafan mayno wax aada looga xumaado runtii in shacab iyo ciidan iyo laba ciidan oo federaalnimo iyo nidaam ahaan iyo amaan ahaan wada shaqaynayay in halkaas ku gacan saaraan, dhimasho iyo dhaawac labadaba ay yeeshaan, shacabkii iyo deegaankii reer Gaalkacyana kala carar iyo kala guur lagu loo sababteeda loo yeesho. Bal haddaba waxaan barteed gula wadaagi doonaa shacabkii reer Gaalkacyo oo iyagoo laftigooda aan fariirka xitaa guryihii iyo aqaladii ku jiri kari waayey oo banaanada wada taagtaagan, salka ka arkaysaan. Hagaag, salka ka arkaysaan waxa weeye waa shacabkii iyo ciidamo deg deg ah oo ka socda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada Puntland. Shacabkii weeyaan waxaan tuman ee meesha taagan, hirdanka iyo dayaankii bartaa ka qarxay ee labada dhinacba iskaga hor yimaadeen. Waxaa awooddii sheegtay oo inay guulaysteen, xarumahoodii qabsadeen sheegay ciidamada Puntland. Sidoo kaletana waxaa hambalyo iyo boogaadin iyo libin iyo geesinimo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada Puntland ee fadhiisinadii dowladda federaalka Soomaaliya xarumahoodii laga qabsaday, taasoo uu ku sheegay inaan wax wanaagaa laga wadin ee laga waday sidii Puntland wax loogu yeeli lahaa. Waa siduu u dhigay hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba salka ka arkaysaan Gaalkacyo xaaladeedu waa xaaladaad arkaysaan ee ishorfadhiga ah, balse saacadahan ugu dambeeyey waxa soo yeedhaya madaxweynaha Puntland inuu si toos ah baaq ugu diray madaxweynaha Soomaaliya, baaqaas oo ah digniin uu u digayo ciidankiisa oo uu leeyahay si dhaqso ah 48 saacadood waa inay Soomaaliya ula baxdaa ciidamada ka jooga maamul goboleedka Puntland, waa inay la baxaan 48 saacadood. Wixii ka dambeeya waa inay isa soo dhiibaan. Hadday bixi waayaan oo isa soo dhiibi waayaan oo isaa kusii adkaystaanna, wuxuu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo qabqaban doono, sharciga la horkeeni doono, dhammaantoodna ay noqon doonaan qaar tallaabo sharciga waafaqsan la kulmi doona. Taas la ajligeeda intaanay dhicinna waxa uu u bandhigay laba qodob oo ah in ay ku noqdaan goobahoodii looga talinayey, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku sheegay inuu ciidankiisa la laabto. Noqon weyda qodobka labaad oo ah in ayse soo dhiibaan oo ay annaga nala shaqeeyaan oo ay ciidamada Puntland isku soo dhiibaan. Waa siduu hadalka u dhigaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Muuqaalka inoo legaray, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaarsiiya. Xaaladaas ayaa saaka ka dhacday magaalada Gaalkacyo, ilaa saakana aad ayaa loo qaadaa dhigayay. Gunaanadkiina waxay kusoo dhamaatay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in hawshaas lagu kala baxay.